Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walbaad joogto. Ma waxaan dhahaa warkii oo kooban oo koomba ku jira aan ku siiyo maanta, maxaa yeelay intii Ramadaanka hadda aan ku jirnay, ayaamihii ugu dambeysay dagaalka marka uu bilowday ilaa ay haddeertan waxaa socda maalin maalin ka dambeysa wax lala yaabo, wax madax lala qabsado. Hogaamiyahaasaa la dilay, kaasaa la shirqoolay, taliyahaasaa meesha lagu dilay, Netanyahu ayaa maqan, video vegaa lasoo saaray. Sidaasoo kale Iiraana waxay la soo baxday gantaal cusub intay ka dhacday Khaliijka la weeraray, Khaliij way goodiyeen, Khaliijka hadda wax ma samayn karaan, hadday waan samayn la dhahaan balaaya ku dhacaysa. Almuhim, warkii aan kuusoo koobo videogan wuxuu noqonayaa bal maxaa dhacay, maxaa hadda socda, maxaase dhici kara? Saddexdaas ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobaynaa, maadaama soonkii uu dhammaaday. Akhbaaraadka Ilahay idinkii sidaas aan wadanayna, kana akhbaaraadkii uu ka mid yahay ilaa akhbaartii ugu dambaysa aan kusiin doona dabcan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in la laayay dhammaan hogaamiyaashii. Waad la socotaa say u badnaayeen, dhammaan yaan dhihine, say u badnaayeen. Waa la weedeystay, waa la daba socday si fiican marka loogu hubsaday meelaha ay kala joogaan, dhag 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 dhag. Weliba saacadihii ugu horreeyay raggii ugu cuslaa ayaa la dilay. Waxaa xigtay Iiraan in 45 daqiiqo ay ku qaadatay inay jawaabto, taasoo ku tusaysa Iiraan siday u diyaarsanayd. Macnaha dagaalkii kan ka horreeyey ee 12-ka maalmood, Iiraan waxay qaadatay 12 hours, 12 saacadood inay baraarugaan. Horta halkeena laga dhuftay, yaana dhuftay, intee ka dhacay, war taliyihii aabay, war taliyihii amarka bixin lahaa aabay, yaa jawaabi lahaa kada. Laakiin kan 45 daqiiqo ayuu qaatay inay jawaabto. Jawaabtay, maxayse ku jawaabtay? Ba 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 ba, yacnihi waalatay, way waalatay. Ilaa haddeertan waalidii way socdaa oo way wadaa. Maraykanka, Israa'iil ma filayn waxa dhacay. Trump baa soo booday, wuxuu yidhi haddaan gabagabaynayna, haddaan guulaysanaynaa. Ayaama u socday hadalkii, macnaha dagaalkii 3 beri u socday. 3 beri marka uu socday wuxuu taagan yahay Trump, yacnihi waama guulaysanaba annaga, maxaa hadda difaacyada dhan waan dhamaynay, raggii ugu sareeyey waan dhamaynay, waxaan un sugaynaa shacabkii Iiraanow inaad la wareegtaan xukuumadda. 2 maalmood markuu ku darsamay, Trump madaxa xoqday, warkaariya Yurubey, hebelow kada na soo gaara. 2 maalmood kale marka uu socday, Chino, maxaan ku dhahay, Indio, waa kaas hadda furta meeshaasi, idinkaa shidaalka gudbisan kara, annaga tafteeka banaanka kada hay oo see waxu jiraan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Almuhim, sidaasay ugu socotay. Iiraan waxay la soo baxday Khurmushahar afara, aada loo yaqaan mogta gantaalkaas aada loo yaqaanay, Sijiil, Khaybar Shikim. Khaybaraan naqaanay, laakiin Khaybar Shikimaa soo baxay iyo in badanoo la qarinaayo oo ilaa hadda aanan ogeyn. Saaruuqan ay isticmaalaan ayaamahan oo sida maska oo kale u socda ee isla dhalaaya. Dabcan Khurmushahar afarna qayb ka mid ah arrintaa wuu leeyahay, laakiin lalaabkaasi inuu leeyahay uma malaynayo. Khaybar Shikim iyo Sijiil weeyaan ayaa la isku hayaa. Xalay saa usoo socono, bal aan imaano maxaa dhacay. Iiraan marka lagu dhuftay daraad shidaalkeeda, gaaskeeda dheh, waa tay ayadana gaaskii Qatar iyo gaaskii mandiqadaasi ku yaalay ee Sacuudiga iyo maxay oo kada, wax alla waxay dhufan kartay dhufatay. Maraykanku waa wareeray. Exxon Mobil waxay lahayd ugu yaraan marka la isku dardaro labada meel ee la qarxiyey 64% ama percent dheh Iiraan, macnaha Maraykanka ayaa iska lahaa, weliba gaar ahaan Exxon Mobil ayaa iska lahaa. Dhinaca kale soo bar, waad yaabaysaa. Yani Iiraan dabcan waa dowlad weyn, istikbaaraad leh, dhisan, system ya leh. Waxay og tahay waxaan ay garaacayso, waxaan ay ku dhufanayso Khaliijkan iyo hantidan iyo kada ma ahan un inay ayaga iska leeyihiin. Almuhim, sababtaasi u weerartay, waxay ku dhufan kartay ku dhufatay. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi oo Iiraan.
Israa'iil baa bakeeda ku dhufataye, waa Israa'iil u weerarin oo ay Carabta ugu bilowday. Way soo socotaa ukaade. Maxay ku samaysay? Xayfa waxay garaacday. Ogow, Xayfa 60% Israa'iil gaaskeeda iyo reservekeeda ee shidaal iyo kala iyo meeshaas u yaallaa. Way la heshay. Waa xaruntii ugu weyneed ee Israa'iil Xayfa ku taallay ayay la heshay. Weliba ogow, sida akhbaaraadka qaar ay ku faanayeen, sawaariikhda qaar aa la soo ridi kada, halkii ama labadii ama saddexdii soo dustay ayaa intaasi sameeyey oo dhaawacii khasaare gaarsiiyey. Inta marka ay meesha noo marayso, wax yar dib aan u laabano. Ciidamo Israa'iil ah ayaa Xisbullah u daatay ayaamihii lasoo dhaafaan ka hadlaya moogta dhinacan ilaan. Ogow, Iiraan iyo kada, yani Israa'iil iyo Maraykan ma ahan un hool kale oo madaxaada ka weyn ayaa waxay ka socotaa waqooyiga Israa'iil dheh ama Falastiin iyo koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil lugay ku galeen meeshaasi. Ciidamadii laba helicopter ma afar helicopter ay ahaayeen, waa taan hore uga hadalnay, way u daateen. Maxaa dhacay? Horta laba helicopter kuwii ugu horreeyey ah waxay kusoo badbaadeen si dirqi ah, ayagoo markaasi dhaawacyo iyo adduun wata, wayna ku fashilmeen. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqooda iyo inay soo socdaan iyo kulli Xisbullah way la socdeen. Labadii kale helicopter ayadana sidaasoo kale way adiga fakadeen, laakiin kuwan marka la fiiriyo kuwaasaa ka jaanis fiicnaa marka la fiiriyo akhbaarta Xisbullah soo wariyeen oo ahayd in ay adiga kuwan meel ay ka baxaan waayeen kuwii hore, kuwa dambena ay heleen meel ay ka baxaan. Say ahaataba taasi taas.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Ugu dambeyn soo soco, xaleto waxaa dhacay Xisbullah video inay soo saareen, video caadi ah, 4 daqiiqa iyo meelaha soo soconaya. Waxaa lagu arkayay videogaasi Merkava, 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 yani taangigii weynaa ee Israa'iil, alaabtii aad taqaanid ii sheegay Yaasiin, Xamaas ay la heli jirtay, oo gubanaya, oo mid kale gubanaya, oo mid kale gubanaya, oo ciidamo ay ku jiraan. Xisbullaha ciidamada intay soo gaadeen raggaan oo soo socda meelaa looga soo baxay, dhag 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 dhag, intaasi ayaa laga gubay. Video intaasa lagu arkaya. Yani way ka badnaayeen, yani gawaarida ciidanka haddaa ku jirtay, Merkavayaala ku jiray, laakiin waxa ugu weyn waxay ahaayeen gawaaridaas Merkavaga oo wada gubanaya. Xisbullah ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ayadana la yaab lahayd intii aan soo dhaafnay in Xisbullah uu la soo baxay gantaalo la dhahayay waa laga baabi'iyey, maba heystaba, uu dhac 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 iyo badnaanshaha, haddana hal mara 100 xaba lasoo tuuraya, sida in macnaha unan haysan oo kale, macnaha ee ii sheegay markii ugu dambeysay ay tahay oo kale, ama uun buuxo dheh oo buuxo yacni oo kale. Ayib, Xisbullah halkaas aan soo laabano. Maxaa hadda taagan? Waxaa hadda taagan Maraykankii hoosaa indhaha u taagaya, Israa'iil oo indhaha taagaysa, Iiraan oo taagan. Wax aan reebanayno ma lahan. If we are falling, you are coming with us. Annaga soo ma dhicino, soo dhulka numadaan, adiga waana raacaysaan, waa wada dhimanaynaa. Wallahi inaan keligeen aan dhimanayn, Khaliijna waa lala dhimanaya, adiga waa lala dhimanaysaan. Maraykankii muxuu soo istaagay mataqaanaa? Waayahay, Yurub garabkeena ka baxday, saaxiibnimo ma yaqaanaan, waa noo baahan doontaan, waayahay, way noo taallaa. Yani caruur caruur camal meeshaasay maraysaa, ilaa oo iscasilay ninkii dhinaca iyo argagixisada u qaabilsanaa Donald Trump, kadibna yidhi: "War Iiraan awalba naguma ahayn imminent threat, yani dad markaa soo hujuumayo oo weerar nagu soo maynan ahayn, annagaa edabdaro u weerarnay, waana ka khaldanaa" oo kale. Trump wuxuu yidhi: "Kaas awal baan ogaa inuu dabaal ahaa camal, macnaha dhaho ha iscasila, naga tagdhe." Waa waxa taagan hadda. Halkee loo socdaa marka? Waxaa loo socdaa, ay u badan tahay, Maraykanka sidii hore u sameeyey oo Talyaaniga usoo maray, inuu wadamo uu mari doono oo dhihi doono: "Walaalayaal, dhegeysta, nagal qabta." Ilan waa dowlad weyn, xoog badan, macquul ma ahan xaaladan oo socota inay dagaalkii dhahdo wuu joogsaday iyo kada ay dhahdo. Maxaa waa laga adkaaday weeyaan macnaheeda. Ogow, Iiraan hogaamiyaasha si walboo loo dilay, ayadaa still weli gacan sarreysa marka la fiiriyo in Maraykanka oo xooggiisoo dhan uu ku daayay, Israa'iilna xooggeeda inay ku daysay, inay Iiraan soo taagan tahay. Ogow, waxaa jira waxyaala macnaha in badan aan la warin, gaar ahaan annaga aanan soo warin. Waxay tahay bambooyinka culculus ee waaweyn ee Iiraan lagu garaacayo ma sahlana.
Xarumo iska dhaafi, waxay maraysaa meel lagu dhiftay inta la waayo jidadka Iiraan, yani la iska qarxinaya sida loo tumaayay macnaha. Dhinaca kale Iiraan meelay saartay labadooda ilaa ay markabkii weynaa ay jug siisay, ay macnaha uu fakaday. Maxaa dhici doona marka? Waxay u badan tahay Maraykanka inuu u tago dowlado kuway noqdaanba, India adiga faraha lagu fiiqfiiqaya iyo wixii kaloo soo baxo arki doonaa. Marka inuu dhaho: "Walaalayaal, dhegeysta, aan kala joogno, magdhowgiina waa idin siinaynaa, laakiin annaga idinka inoo dhexaysa, ma shaacinayno." Ila Iiraan magdhow ay rabtaa si uu aga baxo, shaki kuma jiro ayuu hadda raadinayaa. Falanqayaasha intay isku raacsan yihiin intaas. Wixii faahfaahin kale ama waxyaalaha cusub videoda xigaan kusoo bandhigi doonaa. Kan wuxuu ahaa warkii kooban oo koomba ku jira: maxaa dhacay, maxaa taagan iyo maxaa dhici doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bishaaro wanaagsan. Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.